Goor horaay eeda. Ida gamuunkeedii goor horaay eed, goor horaay eed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed, gabi ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye. Goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle. Gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro ohone. Reer garasow mukulaan shiiqeeya. Gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey. Reer goolow reer gaashaan bishaar. Reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo. Gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis. Iyo akhrisooyda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge. Gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya. Gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaab wacdaana. Gaalgooyi iyo naay elifoowa. Galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaco godota wiinta gaab amroona shigoowa. Gareen abka faahaya. Geesow nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya. Oo la gemaayo goor horaay eheeta. Gabi ii gamuunkeeta. Goor horaay eeta. Gabi ii gamuunkeed. Gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaal la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed. Gantaal la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor gantaal la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay. Gantaal la gemaayo ma soo gadatiino. Goor horaay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Taxliilka wareegga saddexaad ayaanu fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dagaalka rasmiga ah wuxuu noqday hadda toos qof kale aan ku jirin, kooxda Damujadiid iyo kooxda Nabad iyo Nolol la baxday oo annagu aan u naqaano Muruge iyo Macaluul looma dhexeeya. Marka awal waxbaa gudagudaynayay, hadda dagaalkii wuxuu noqday waxaa loo kala baxay Damujadiid iyo Nabad iyo Nolol baa ku hardami doonta. Doorashadanna hal dheeri waaye natiijadeeda. Xasan Sheekh hadduu hal dheer yahay, Damujadiid baa dalka xukumaysa, isagaa soo baxaya. Haddii Farmaajo hal cod uu dheeraado Xasan Sheekh Maxamuud, bartaasuu ka dhaqaaqaya Xasan Sheekh. Dhaarintana isla guddoonka maxkamadda sare, guddoomiyaasha kulli way joogaan. Wax la sugaaya berri iyo xaflada la qaban doonaa ma ahan, kala baxnaa waay. Ama si kale haddaan u dhigno, Qadari iyo Imaaraati ayaa toos u dagaalamaya now. Qadari iyo Imaaraati yaa ku adkaan doona allaa og. Laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Dagaalka waa ogaateen, natiijada inay haldheeri tahayna waad ogaateen, oo 184 iyo 220 13 iyo ma jirto. Hadda hebel baa tanaasulaya ma jirto. Waxaa weeye haldheeri waayo. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni meesha ma ka baxay? Nacam, wuu ka baxay. Yuu codka siinayaa? Qodobka aan raba inaan kuu sheego inta aan ognahay, dee maamulka Allah wata, wax isbedeli karaan. Odayaasha dhaqanka ee Puntland waxay ballan qaadeen haddii Deni uu soo bixi kari waayey in ay Farmaajo codka siiyaan. Marka warka macnihii in aan warwareejiye ma rabo, moogta wixii beese la dhiibaayey, ma arkayse gudagudayn, wixii wareeg koobaad iyo wareeg labaad way soo dhammaadeen. Marka now waxay toogan tahay jilbaha. Odayaasha Puntland waxay xildhibaanada kula dardaarmeen, isla markaana ballan ay ku galeen. Haddaan idiin sheegayaa, Siciid Cabdullaahi Deni baana dhibay, madaxweynaan rabaabuu nagu waalay. Haddii madaxweynaha uu noqon karo ha la caawiyo. Haddii madaxweynaha uu noqon kari waayo oo nin Hawiyaha meesha uu imaanayo, ninkaa Daarood ee Farmaajo siiya. Warkaani ma shigshigaayo, ma ogta.
Ballankaas ayay ku galeen odayaasha iyo xildhibaanada ka soo galay Puntland 48-da ah. Qodobkaas waa fahamtay. Axmed Madoobe isagu inuu is ilaaliyuu rabaa, Xasan Sheikh uu rabaa. Waatan Deni maanta o dhan uu ku lahaa Xasan Sheikh u tanaasul ilaa iyo xalay. Maxaa yeelay haddii nabad iyo nolol ay soo baxdo ama muruge iyo macluul, Axmed Madoobe Kismaayo ma joogaayo, wuu og yahay. Siciid Cabdullaahi Denina ma joogaayo Puntland, laakiin shacabka Puntland way joogayaan. Fiiri, xukunkana iyagaa haynaya, laakiin Axmed Madoobe not. Marka dhanka Puntland xildhibaanadii ka soo galay Siciid Cabdullaahi Deni, marka kuwii lacagta uu siiyey 79-ka milyan uu ku dhiibay, wuxuu soo dhaqaajin kara wixii oo dhan. Ani haddaay su-aal aan idin weydiiyey, war Deni ma laga yaabaa inuu u tanaasulo Xasan Sheikh? Addoonkaygu ayuu leeyahay, ma u badna, because xalayaa laga kari waaye, horaa looga kari waaye, haddaa laga kari waaye. Ma fahmaysaa? Marka reer Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inaad soo saartaan ayaa loo sheegay xildhibaanada. Haddii meel uu gaari waayo marka oo isku soo haraan Farmaajo iyo nin kale, Farmaajoaad codka siinaysaan. Odayaasha xildhibaanada saasay kula dardaarmeen. Aniga ma ogi waxa dhici doona. Xasan Sheikh baa hadda hogaaminayay, 110 codow la yimaaday, isagaa kusoo bixi kara. Waxaa laga yaabaa Farmaajo inuu kusoo baxo, Ilaahay baa og. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego heshiisyadii la galay ee wareegyada ugu dambeeya marka la isugu gudbo ayaan sheegaya. Marka wixii lacag lagu keenay uu Deni uu ku keenay beeso bartooday ku noqonayaan marka. Laakiin wixii Puntland ka yimaaday marka uu isagu soo qortayna ballankaasaa ka yaala. Wax jiraan kuu sheegaya, laakiin ma ballan qaadi karo hebelaa soo baxay aniga. Waayo, xabad baa bilaabataa yeeraysa. Okay, maantaba airboortka hobiyaala lagu riday. Teendhada Afisyooni way sigatay markii doorashadu ay socotay soomaan wareegga koobaad. Haanta Dheer, degmada Daynile baa baabuur galay culimada lugaysa, hoobiye u saaran yahay. Hoobiyaashii ugu horreeyay ay soo rideen mid ka mid a wuxuu ku dhacay baabuurka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bruuftiisii. Facebookan soo dhignay, warbaahinta haddaad la socoteen kolley maanta doorashaa lagu burursanaa. Waxaan rabaa mar kale inaan ku tuso baabuurkiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida uu noqday baan ku tusayaa. Gaarigiis waa kan, kanuu ku dhacay hoobiyaha shaandho uu ka dhigay gaarigiisa waay, ma ahan gaari kale oo lasoo sawiray. SMC baa sawirkan soo qaaday weliba. Waayahay, waxaan rabaa haddana inaan kuu sheego xildhibaanadii beesha shanaad waxay guuri karaanba nimanka Sheekh Shariif u codeeyey beesha shanaad ay u badnaayeen, inaa ogaatid waayo. Khadiijo Maxamed Diiriyaa hogaaminaysay, abtigay lahayd. Marka haddii Sheekh Shariif uu meesha ka baxay, Denigii markay labaad lacagta ay ka qaateen uu ka baxay, waxay u badan tahay inay Farmaajo u codeeyaan, godkooda ay ku noqdaan beesha shanaad. Way adag tahay Xasan Sheekh. Waay, Xasan Cali Khayre uma codaynaayo sida ay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waayo isku tiim ma ahan, isku meelna lagama maamulo. Xasan Cali Khayre Qadar baa wadata, madaxweyney la doonaysay, uu doonayay markii hore. Markii dambe waa tan Fahad Yaasiin aan idinkaga sheekeeyey, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay isku qabteen, macnihi Xasan Cali Khayre in macnihii mar madaxweyne laga dhigo ama ra-iisul wasaare. Markii dambe Farmaajo wuu diiday, laakiin Qatar baa soo dhex gashay, waan idiin sheegnay, iyo Turkiya. Ra-iisul wasaarenimadiisa banaankaa loo dhigay Khayre haddii Farmaajo uu ku guulaysto doorashada. Marka uma eka Xasan Cali Khayre in uu codadka siinaayo Xasan Sheekh Maxamuud, uma eka. Waxay u eg tahay seedigiisii Farmaajo inuu siinaayo. Xisaabtana ku dar, hadda ka hor Xasan Khayre Xasan Sheekh Maxamuud wuu khiyaanay 2016-kii. Cambaignerka Xasan Sheekh Xasan Khayruu ahaa. 200 iyo ka badan xildhibaano ninka lacagta u qaybi la yidhi Khayruu ahaa. Lacagta markuu ka qaadayay Xasan Sheekh, xildhibaanadan wuxuu dhahayay: "Lacagtan Farmaajaa idiin soo dhiibaye, Farmaajo codka siiya berri. Xasan Sheikhna wuxuu u haystaa ninkan inuu cambaign ugu jiro si uu usoo saaro, isagoo ku faantamayo inuu berri 200 oo xildhibaan u haysto iyo ka badan. Maxaa dhacay marka maydaanka marka la isugu yimaaday? Ilen Khayre wuxuu hoosta kala heshiiyey seedigiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoosta kala heshiiyey oo uu kula ballamay ra'iisal wasaarenimada. Saa awgeed marka markii Farmaajo uu madaxweyne noqday, Habar Gidirtii durbaanada u tumaysay wixii oo dhan wuu diiday CV-gooda. CV-gee buu qaatay? Sheega dee. Kan Xasan Cali Khayruu qaatay. Xasan Cali Khayrena cayda tii lagu bilaabay waa la ogyahay. Kursigan ma geeyo, Hawiye naguma matalo 3 sano iyo bar, wuuna laayay Saadaq John, wixii dhacaayay waa la ogyahay. Marka Xasan Cali Khayre codadkiisu 90% waxaa lagu wadaa, la saadaalinayaa inuu siin doono ninka la yidhahdo keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo marka faraci dilow ku baxsaday. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni codadka Farmaajo maanta uu helay wareegga labaad, Deni hadduu heli lahaa, Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxaa loo sheegi lahaa: "Saaxiibow, gurigaaga iskaad adiga, go ahead, meeshaan warkuuma yaalo." Because sharciga doorashada wuxuu qorayaa labada ugu codadka badan ayaa wareegga saddexaad u gudbaysa, wareegga labaadna afarta ugu codadka badan. Marka si kastoo ay ahaataba, Farmaajo inuu iska xaliyo Mukhtaar Robow way fiicnaan lahayd. Marar fara badanna waan ku celcelinaa, because waxyaabo badan baan ognahay Ilaahayna ogeysiiyey. Waxaan kusoo koobayaa marka, taragoodiya inay dhacdaa laga yaabaa, mucjiso caawa doorashadan inay dhacdo way u badan tahay, way u badan tahay. Waayo, Deni hadduu meesha ka baxay, wuu qulqulay. Ballantii odayaasha waxay ahayd: adiga niyo haddaa meel gaari weysid, annaga noo bannee. Marka xildhibaanada meeshaan rabna annagaa u dirsanayna. Ballanta saasay ahayd. Siciid Cabdullaahi Deni iyo isimada iyo wabarada iyo beeldaajiyayaasha iyo salaadiinta ee Puntland saasay ku ballameen. Haddaba Deni hadduu meel gaari waaye, wuu ka dhex baxayaa. Marka wixii lacag uu ku keenay wuxuu leeyahy: "Ordaa meeshiini, meeshaa rabtiin aada, Xasan Sheikh ama Farmaajo." Laakiin kuwii Puntland uu soo qoray, isimada ayaa go-aanka iskale. Now waan idin salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxyaabo badan baad inaga faa'iidaan oo mar walba aan idiin soo bandhignaa, nin walba iyo kartidiisa caawa.
Gaashaan Bishaar, reer aawgaa la aamiin, gaala gelida waaye, gurigoodii lama golweyhin. Ida gamuunkeedii goor horaay eheeta, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eheeta, ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheeta. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro hune. Reer Garasow mukulaan shiiqeeya, gaala dilow Abdilow Maxamed shiiqeey. Reer Goolow, reer Gaashaan Bishaar, reer aawgaa la aamiin, gaala gelida waaye, gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye, gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinta gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta, gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta, gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa la gemaayo ma soo gadato, gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino, gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino, gabi ii gamuunkeed goor horaay Gantaa la gamaayo ma soo gadatiino. Goor horaay.